Ugu horreyn, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan golaha, gaar ahaanna guddiga khayraadka qaranka iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed, hawsha fiican ee ay nala qabteen. Runtii waad arkayseenoo guddoomiye waxay halkan ka bandhigtay inay meelo badan ay nala saxeen, siiqada nala toosiyeen. Hawl aada iyo aada u badan iyada iyo tiimka guddiga kula jira iyo aqoon-yahanada la shaqaynaya iyo sharciyaqaanada la shaqaynaya, shaqo aada iyo aada u fiican bay nala qabteen. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Runtii waanu dhegaysanay guddoonka guddiga ayaa kolleyba noodka qaatay oo kusoo daraya, laakiin xildhibaanadii senatorskii halkan ka hadlay, Senator Deeqa, Senator Xasan Xuseen, Senator Maxamed Cabdi, Doctor Dufle iyo Senator Cabdiweli, kulli talooyinkii fiicnaa ay halkan ka jeediyeen waanu ku faraxsannahay. Talooyin wax ku oola iyo taageero iyo dhiirigelin bay ahayn. Aad iyo aad baanu guddoomiye ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara u xusayaa oo Doctor Dufle arrinta uu ka hadlay oo runtii dee arrin qiimo leh la xidhiidha badqabka bulshada guud ahaan buu ka hadlay. Annakuna si fiican aanu ugu baraarugsannahay waxyaalaha hay-adda loo dhisayo bayska u ah, waxyaalaha dhaqan bedelka ah oo aynu kusoo dhaqmi jirnay ee dhibaatooyinka ka dhalan kara, yacni in bakaar la sameeyo sanooyin aada u badanna isagoo kii hore ku jira ku dambe la isugu geeyo. Meelaha qaarkood Soomaaliya waxaa dhaqan u ahayd qofku haddii ay bakaartu ka dhammaato inuu qof fakhriya yahay, waa lagu faani jiray inay isku gaadho, waa lagu faani jiray. Marka mycotoxin baa guud ahaan la isku dhahaa. Marka dambe dhowr bay u kala baxdaa, aflatoxinkii iyo maco ay u kala baxdaa, laakiin familiga guud mycotoxin baa la isku dhahaa. Waanu ka wacyigelinay runtii beeraleyda, iskaashatooyinka, laakiin si publica inaanu u tagno miidiyaha waxaanu ka door bidnay bal horta inaanu hay-addii waxaas controli lahayd dhisno. Waxaan ka samaynay proposals iyo baaris baanu annaguna ka samaynay. Waanu ku faraxsanahay in xagga caafimaadkana ay jaamacaduhu ku mashquulsan yihiin oo ogaadeen arrintaas oo hawl ka hayaan oo sidaa la sheegay xanuuno waaweyn keeni kara. Qaadka inaad soo qaaddo waa ku mahadsan tahay, senatore. Runtii dhibaatada dhaqaale iyo caafimaad dhaqaaluhuna ku hayo waxa ka weyn dhibaatada caafimaaduna ku hayo iyo dhibaatada degaanuna ku hayo. Yacni doorkii hore halkaa waxaan ka sheegay in adduunku hadda aan dhirta isu dhoofin oo dhirtu sida qofku xanuunka u qaado oo laysaga ilaaliyo, dhirtuna xanuun qaado oo dhirta kale qaadsiiso. Marka xanuuno badan oo hadda Soomaaliya galay oo jaadka bahalkan mooska oo kale Soomaaliya ku dhacay, waxaa loo aaneeyaa in qaadku keenay oo caleenta ku duubanaya isagu ay keeneen xanuuno badan. Hay-addan haddii aada noo ansixisaan ayaa runtii shaqooyin badan oo daraasadeed oo cilmiyeed ka samayn doonta. Sidaad aragteenna waxaa ku jira wasaaradihii ku ologa lahaa ayaa, waayo xataa xooluhu dee dhirtay daaqayaan, dhirtay daaqayaan, dhirta hadduu xanuun qabo way ka qaadayaan, deedna bini aadamkay usii gudbinayan. Waxoo dhami haddii la wado waxay ku dhammaanayaan bini aadamka ayay ku dhammaanayaan oo xanuuno kala duwan u keeni karayaan. Marka senatorisku si fiican oo dadnimo leh ayay u hadleen oo u kabeen waxyaalihii aanu annaka iyo guddiga ka shaqaynaynay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan xoojinayaa un, mudane guddoomiye, in ansixinta hay-addan iyo shuruucdan yihiin arrimo daruuriya bulshada u yihiin iyo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda iyo dhinaca kale kobcinta wax soo saarka si cilmiyaysan ay ku jirto. Waa sax, maalin walba khudaar baan cunnaa, meeqa sac ka hor baa la buufiyey midkeed. Jaadka sidaasoo kale, iyagu caafimaadkaaga dankama leh inuu geedka ay maanta gooyeen toddobaad kadib haddana fufay kuusoo gooyaan bay doonayaan, waxay doonaan bay ku shubaan, dadkiina waa iska cunaa. Haddaad dhaqdo waxyaalaha qaarkood geedka iyo caleentay ku dhex jiraan, waxay la socdaan jismiga caleentaad cunayso, hataa dhiqiddu wax kama tarayso.
Marka sidaas ayaa keenaysa in xanuuno badan oo khatar ah ay ku bateen bulshadeenna. Kolleyba arrinta qaadka waxbaa la iska weydiin doonaa haddii uun shuruucdani socoto. Soomaalidu qaar baa jecel, laakiin wax fiican ma jecla. Yaa marka si weyn in loola xisaabtamo wadamada qaadka inoo soo dhoofiya, sun bay inoo soo dhoofiyaan oo lacag inay kaga bedeshaan. Marka haddii aad sharcigan ansixisaan iyo si guudba xildhibaanadani maadaama ay dalka ka mas-uul yihiin, arrinta jaadka arrin guud oo ummaddu ka wada hadasho in laga dhigaan anigu qabaa, si fiican looga wada hadlo. Dadkaa uu hadda doctoorku ka mid yahay sheegi karaa waxa ay wado jaadku uu wado, khasaaraha lacageedaan ku qabno ha iska socdo, laakiin waxaa ka daran waxaan kaga bedelano male. Waddan ogol inaan waxayna u dhoofino ma jiro. Ya kulligood waxaan ku jirnaa trade deficit aan la qiyaasi karayn inta uu miisaankiisu leegyahay aan ku jirnaa. Marka kolley baa ummadda innakaa mas-uul u ah, waana ku faraxsanahay in jaamacaduhu hadda ay ka hadlayaan dhibaatada qaadka uu keeni karo bulshada. Aad baan ugu dhiirigelinayaa. Annaka wasaarad ahaanna waxaanu nahay dadka ka soo horjeeda qaadka in la soo geliyo dalka baanu nahay, waayo khasaaraha uu bulshada u keenayo ayaanu annakuna dhinac ka ognahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudane guddoomiye. Waxaan codsanayaa golaha codsi adag u gudbinayaa inay berri kooram buuxa isugu yimaadaan oo shuruucdan noo ansixiyaan, waayo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa kulamada wadajirka ah inuu aada u bato. Aad baa u mahadsantihiin.